Waan Salaad, soo dhawow. Abwaan, waxaa tirisay xilligii doorashadii madaxtooyada ee Muuse Biixi Cabdi gabayo miisaan culus leh oo aada mooddo inay guusha u horseedeen xilligii ololaha doorashada ee ugu adka ayuu ku murashax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligiisa ololaha doorashadaas oo ahayd 2010-kii. Waxaa tirisay gabay miisaan culus leh. Gabaygaas ereyadiisii wax ma ka xasuusataa?
Ha, dabcan waan ka xasuustaa, sababtoo ah doorashadii Maxamed Axmed Silaanyo doorasho aada runtii xamaasad lebay ahayd. Markaa sidaa darteed dee mid la ilaawo maba ahayn. Tixdii gabaygaa waxaa ka mid ahaa ereyadeedii, waxaa ka mid ahaa anigoo halgankii uu soo galay ee dalka usoo galay ku tilmaamaya, kuna uguna ducaynaya inuu ku guuleysto, maadaama uu halgamaa ahaa, dalka usoo halgamay oo wakti dheer soo qaatay, maantana uu ku guuleysto doorashada, uguna ducaynayay. Tibaaxdii aan ku tibaaxayay markaa halgankiisa kusoo tilmaamay baan ka bilaabay gabayga. Ereyadii ugu horreyna waxay ahaayeen: gumaystihiisi yaad maalintuu ina gumaadayey ee uu guunyadeennii dhiciyo gumaradeenniiba, Geesi Maxamed Siilaanyo waa guusha kii siday, geeskii alqaaxiyo watuu degay godoonkii, wa kii gantaalow rakibay gaastablow culay, gurmadkeennu waatuu ahaa galab carrawtiin, wa kii garoomi ka riday gocorkii waalla, nin araadle waa garanayaa goobuhuu dhigay, gaban iyo cirooliya habraha geliyadaa jooga, gaashaan wixii qaada iyo gurugurcoodkooda, gadhcastiiyo ikhyaartaa hadeer gaafka hoganaysa, gidigeedba Somaliland adiga kuu guuxda, waa inaad garoomaha sidaa garabka saartaa oo calanku guudkaaga uu galalacleeya, waa inaad ku gaadhaa ilaa geerida horteed, ku guulayso guushiya kursiga kuna guddoonsiiye, guulayso waa kula jiraa goriya leiliba.
Waayahay abwaan, gabaygaa tirisa waa gabay qiimo badan leh oo miisaan iyo xigmad badan leh. Ma jiraa gabay kale oo aad tirisay amase aad ku maamuustay doorashadii madaxtooyada markuu xilka ka degayay madax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu xilka ka degayay, isla markaana uu musharaxa ahaa madaxweynahan hadda talada haye ee mudane Muuse Biixi Cabdi? Tixdaas eryadeedii maxaa ka mid ahaa iyadana?
Ha, way jireen oo Silaanyo dee markii uu ka dhammaaday waktigii uu ku guuleystay, waktigiisii uu qaatay, dee wuxuu nin buu gacanta inoo soo qabtay, Muuse Bixi la yihahdo, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haddeer dee xilka haya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynahaas baan isagana gabay u mariyey. Anigu inta badan muxaafid baan iska ahayo. Maalintaas horta waxay ahayd degmadeennan Og maalintii ugu dambeysay, yoomkii ugu dambeeyey bay ahayd ee la marayay. Waa maalin aanu ka soo lugaysinay kantaroorka ka shisheeya hoteelkaa hoose ee Safaari, aanu ku keennay halkan madaxtooyadan Oog isugu soo biyashubannay. Maalintaa runtii markii la xaadiriyey aan istaagay, waxaan ugu bushaareeyey Muuse Biixi Cabdi inaanan gabay aan leeyahay anigu aanan u hayn, gabayga aan u hayaa uu yahay mid fariina. Wuu weydiiyey markaa, wuxuu yihi: "Yaa igu kaa dhiibay fariinta?" Waxaan ku ihi: "Malag baa igu kaa dhiibay." Runtii aad baa loo qosla kelmadda. Marka ereyadii waxa sida tanay ahaay. Waxaan idhi: suugaanta waataan ka tegey siinka maansada, sanadahanba waataanan marin sadaradeedii, xalun baa saqdii dhexe anoo seexday lay yimi, qof siraadana ayaan indha saari kari waayey, aan mala ku suureeyey baa soo kacuun yidhi, salaantii xaqa ahayd markaan saani uga qaaday ayuu yidhi: "Xog baan kuu sidaa, iga sibood caawa." Waxaan idhi: "Sifaha sheeg bal, waan kaa sidiqayaa." Wuxuu yidhi: "Ifka waa nin lagu seexday aan cidi saluugayn, saatirkeenna aakhiro jannada haw sariir dhigo, Siilaanyo waa sii socdaa, waa sagoontini. Muuse hadeer soo socdo aanu sugayna, sallaankuu ka degay baan rabnaa inaanu saarnaa. Waadigaa sadcaalkiiyo ku jira socotadaa dheer, Somaliland oo dhan baa soo dhowow ku leh. Sunnaha iyo faralkuba nimaanay seegin baana. Salaadii haddeer igama jabin subax arooryaad. Salaantayda waa taa ku taal weli sujuudi. Saatirkay waxaan kuu baryoo sacabadow taagay. Kursigaanaanu kugu saacidnay ee saaka kula doonnay, inaan cidiba kula saayin inaad sahal u fuushaabaan. Ilaahayna waa ku guuleeyey runtii, si fudud oo aad moodo inaan cidiba la tartamin buu dee Muuse Biixi ugu guuleystay doorashada aan la filaynba.
Waxaad gabayadaadii ku xustay xisbi xaakimka Kulmiye. Ma jirtaa tixo kale aad ku xustay xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Waddani?
Runtii anigu mar walba dee muxaafid baan isaga badnaa. Waxaase jirtay dee xilli ay tartamayeen ururadu oo xusbiyada markaa loo tartamayey, aan ka tirsanaa anigu markaa ururka Waddani. Ururka Waddani markii aan ahaa Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ah, ha markaasaan gabayo badan baan ka mariyey, laakiin ka geeyon mayno gabayadii aan ka mariyey. Waxaan idinka soo qaadayaa kuwii ugu dambeeyey, gabay ugu dambeeyey oo aan xasuusnahay maalintii u dambeysay, wareeggii u dambeeyey baa wuxuu ahaa: Cadrad iyo caruur iyo waxaa hooye culus taagan ee ay cadceeddii dhibtay dhididku caariyeeyey, sidii maalin ciideed dadkaa soo camiray goobta. Cadaaliga Waddani bay rabaan inay codsiiyaan, cuntana kaama doonayno iyo calaf la quutaa, ictiraaf inaad raadisaan kaa codsanayna. Carabkayga waa lagu jiraa caasi maanihi, cadilkii Ilaah baan baryaan cidi ka weyneyn, caynaanka qabo aadmi kale kuma cisaynayna baan. Runtii taa lafteeda dee abtigeyna wuu ahaa, waanan Ilaahayna waa aqbalay oo dee wuxuu noqday xusbulxaakim, xusbul qaran buu noqday, xusbi qaran buu noqday. Markaa urur buu ka soo baasay.
Waxaad sheegtay inaad tixahaaga ku maamuustay, isla markaana doorashooyinka ama tartamadii ay gelayeen aada si mug iyo miisaan la gabayo ugu taageertay. Ma jirtaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID hal tix aada u tirisay?
Waan ka xumaya wallaahi, xusbiga UCID mana nabciyo, dee waa xusbiga cadaaladda la yidhaahdaa, laakiin waxaan filayaa inay fursaddiisii maanta tahay oo jaaniska leeyahay, saasaan filayaa inuu fursaddiisii.
Insha Allah mustaqbalka. Daawadayaal, halkaa waxaa inagu soo idlaaday barnaamijkii taxanaha ee suugaanta ee Abwaan Salaad Afnugaal inugu martida ahaa, waxaana soo tabinayay anigoo wariye Baal Dahaba. Insha Allah waxaynu sugnaabaa waa taxano kale oo bahda suugaanta, islamarkaana abwaanku marti inoogu yahay. Kulanti dambe oo xiise leh. Abwaan, waad mahadsan tahay.
Mahadsantihiin, aad iyo aad baan ka mahad celinaya martiqaadka iyo soo dhaweynta aad soo dhaweyseen idinkana.